Daawadeel, halkani waa telefishinka Risaalo ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 17-ka bisha 11aad sanada 2020. Anigoo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idin soo jeedin doona. Qodobadeenan waxaa ugu waaweyn: ruuxa naftiisa halligaha oo isu qarxiyay maqaayad ku taalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo taliska booliiska oo faahfaahin ka bixiyey. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinkugu hayna haddii uu Rabbi idmo. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay inay sii kordhayaan kiisaska COVID-19. Barnaamijka dhacdooyinka ayaad kaga bogan doontaan. Ururada u dooda xuquuqda warbaahinta iyo agaasimayayaasha ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho waxay dhaleecaan u jeediyeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa war murtiyeed kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ay kaga soo saareen. Sidoo kale waxaan idin haynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo la dhaariyay iyo madaxweyne Lafta Garan oo la dardaarmay. Barnaamijkan aad kaga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kale muhiima. U diyaargarow, daawadayaal. Habeen wanaagsan mar kale. Barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka Risaale ee Muqdisho ayaan baqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormaraynaa duhurnimadii maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah, kaasi oo uu geystay ruuxu naftiisa halligaha isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo midka dhaawaca ka dhashay qaraxaasi ka dhacay maqaahi ku taala nawaaciga Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saadiq Dudisho oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ruuxu naftii halligaha uu isu qarxiyey maqaahi ay ku sugnaayeen dad shacab ah, islamarnaantaasina halkaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu sheegay in qaraxaasi inta ilaa haatan la ogyahay ay ku dhinteen lix ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale. Sidaan ayuu warbaahinta u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17-kii Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftahaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay kusoo badanayaan kiisaska la xiriira caabuqa coronaviruska oo bilihii ugu dambeeyay hoos u dhac xoogan laga dareemayay. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee COVID-19 iyo tirada sii kordhaysa.
Waxaa dunida kusoo laba kacleeyay xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo waddanka. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakameynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabeyn ku sameysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID-19. Waxaa si wanaagsan u shaqeynaya xaruntii wicitaanka dadweynaha iyo nambarkii freega ahaa ee 449 oo ay dadweynaha soo wici karaan xilli walba ay ka helayaan talo iyo ku xiriirin isbitaalada lagu dabiibayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal dheer Ay ku bixinaysa sare u qaadidda baaridda, xoojinta wacyigelinta iyo tayeynta tabinta khataraha. Tirada guud ee COVID dalkeena laga helay laga soo bilaabo bisha March ilaa iyo November 2020-kii, tirada guud ee la baaray waxay gaaraysaa 53,372. Tirada guud ee laga helay cudurka dalka waxaa waaye 4382. Waxaa cudurka ka bogsooday guud ahaan wadanka 3384. Dhimashada guud ee dadkii u dhintay xanuunka wadankeena wuxuu gaarayaa 108. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaanna ha naga siiyo. Xogta COVID-19 ee la baaray laga soo bilaabo 1da ilaa iyo 17-ka Novembar 2020-ka waxaa waaye waxaa la baaray 5509, waxaa laga helay 153, waxaa bogsootay 50 qofood, waxaana u dhintay xanuunka hal qof, Allah u naxariiste. Xogta oo faahfaahsan haddaan u kala qaadno, waxaa la baaray 5509 wadarta guud. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2989. Waxaa bogsooday Somaliland waxaa waaye, raalli ahaada, Somaliland waa 1635, Puntland waxa waaye 796, Koonfur Galbeed waxa waaye 30, Jubbaland waa 40, Galmudug waa 11, Hirshabeellena waa 8. Inta bogsootay guud ahaan inta laga helay isla bishaan waa 153, saan hore usoo sheegnay. Inta bogsootay waa 50, dhimashadana waa hal. Waxaa jirta xaalad khusaysa gobolka Banaadir oo kor u qaadaysa nambarada laga helay gobolka Banaadir. UNSOS Medical Facility oo soo gudbisay shalay inay baareen, baaritaan u sameeyeen 443 qofood, waxayna xaqiijiyeen 257 qof oo ka mid a dadkaas la baaray in laga helay cudurka. Xalayay warkaas noo soo gudbiyeen UNSOS. Waa Xalane dadka ay ku baareen, waxaana laga helay markii 443 la baaray 257. Waxaan weydiinay UNSOS macluumaad waafi ah buuxa. Waxaan ku haynaa baaritaan, waxaana galabta la fariisanaynaa madaxdeeda weyn inayna siiyaan macluumaad la xaqiijiye oo dhan. Taas waxayna tusaysaa in cudurkii uu kor u kacayo.
Dhacdooyinka ayaad daawanaysaan, isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye. Madaxda ururada u dooda xuquuqda warbaahinta iyo agaasimiyayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin warqad dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inuu u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Warqadaasi oo safaaradaha Soomaaliya lagu wargeliyay inay kasoo qaybgalaan kulan dhici doona 25-ka bishan, kaasi oo lagaga hadli doono sida warqada ku qoran in beesha caalamka iyo dhammaan taageerayaasha Soomaaliya ay ka caawiyaan wasaaradda warfaafinta bixinta qarashaadka warbaahinta bulshada. Balse ururada SJS iyo Soma iyo agaasimiyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Muqdisho ayay kulankooda kaga soo horjeesteen warqadaas iyo in wasiir Dube uu raaco ama uu ku dhaqmo xeerkii uu dhowaan saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka ay Muqdisho ku yeesheen markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS. Sidoo kale waxaa hadlay xogeyaha warbaahinta ee ururka, waa xogeyaha warbaahinta ururka Soma, Maxamed Cabdiwahaab, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii warbaahinta madaxa bannaan ka socota ee kasoo qaybgalay kulankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa kulan isugu yimid madaxda ururada saxaafadda, xarumaha warbaahinta iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ee madaxa bannaan ee dalka. Waxaa laga hadlay arrimo ku saabsan xorriyadda saxaafadda, caqabadaha haysta shaqada saxaafadda madaxa bannaan ee gudaha dalka ka shaqeeya. Waxaa laga hadlay Caqabadaha ka imaan kara ama ku jira xeerka warbaahinta oo hore aan uga hadalnay oo ay ka mid tahay faafreebka. Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonaayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horay wariyaashu ay iga dacwoodeen loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaaya in aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirka soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayay taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin oo horey aan uga dignay. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay maskaxdu u soo laabato, inuu caqliga shaqeeyo, inuu ogaado wasiirka isaga ka horreeyey oo arrintaas ku guul darraystay waddadii uu maray inay weli furan tahay, inuusan dubbaha uu saxaafadda la soo dhex galay inuusan maaragtaa u arkin mid uu maaragtaa uu ku awoodo ama uu awood u yeelan karo inuu saxaafadda ku caburiyo. Hortiisaa la isku dayey, umana shaqaynin dadkii isaga ka horreeyey, isaguna uma shaqayn doonto. Taas waa muhiim.
Yaab laheed marka in wasiir Dubbe oo cusub oo aan ognahay inuu ka hor dowladdan uu dhaliili jiray dowladdan inuu maanta bilaabay inuu saxaafadda magaceeda isagoo raba inuu saxaafaddi bahdilo inuu beesha caalamka taageero oo ugu raadsado xeerkii saxaafadda. Waxaan leenahay marka wasiir Dubbe, waxaan u sheegaynaa wasiir, xeerka saxaafadda inaad horta soo akhrisaa kuu fiican, adoon ogeyn in warqad lagu qoray aa iska dirto kuuma habboona. Marka waxaan leenahay xeerka saxaafadda meel aan isla dhignay dibaana ugu laaban kartaa, wasiirkii kaa horreeyey warfaafintaad waraysan kartaa. Horaa beesha caalamka ay uga soo saartay talooyin fara badan way yaalaan, madaxweynaha loo soo diray, wasiirkii kaa horreeyaa loo soo diray. Raadi xeerkaasu xeer waddankan ka dhaqan geli kara maaha, xilliga lagu jirana ololaa lagu jiraa. Marka wasiir Dubbe waxaan leenahay wasiir, ololaa ku jirtaa, saxaafadda ha ku ololaynin, ha ku ololaynin saxaafadda. Warbaahin adeeg bulsho oo maanta la taageero ma jirto. Warbaahinta dowladda waxay faafisaa dowladda waxay u baahan tahay kaliyahay faafisaa. Waa og tahay adaa agaasimayaal hadda u magacaabay. Warbaahin adeeg bulshane wasiir iyo dowladdu meel kama soo gasho, adduunkay ka jiraan, waana og tahay, aqoon-yahanaad tahay, dibaddaad ka timid, waa ka warqabtaa. Wasiiro, waxaan leenahay marin habaabinta saxaafadda in lagu adduunka lagu manhabaabiyo aad doonaysaan joojiya. Warbaahinta adeega bulshada maalintay warbaahin adeeg bulsho noqoto Allahna gaarsiiyo. Xeerka saxaafadda maalintii laysku raaco oo saxaafaddu ay raalli ka noqoto, xeer saxaafad oo adduunka la jaan qaadi kara oo noqdo Allahna gaarsiiyo. Laakiin maanta ayadoo doorashada lagu jiro, ololo lagu jiro, dhammaantiin aa musharaxiintihiin inaad ku ololeysaan warbaahinta, lacag ku raadsataan magaceeda oo aad ololo ku gashaan ma yeelayno mana aqbalayno.
Habeen wanaagsan aan idin leeyahay daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka aad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa maanta ka qayb galay dhaarinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Siidi ayaana loo dhaariyey xilka gudoomiyaha oo shalay digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Garan si rasmi loogu magacaabay. Madaxweyne Lafta Garan ayaa dhaarta kadib dardaaran u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Beriire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guuleysatid. Markii aan imaanayey aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay.
Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle. Labada degmo oo kaloo hartayna insha Allahu tacaala sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay mas-uuliyadda lagu saarayna Ilaahay ha kula qaado. Dadka Shabeellada Hoose dadka aad taqaanay waaye, wadanka wadankii waaye, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye. Waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli karo iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan ay kaga baahi bixi karto. Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid. Dad fiicana kaa horeeyo kula shaqayn doono, garabkaada Allaha galo.
Hagaag, Puntland haddii aan eegnana, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu qasriga madaxtooyadu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa qaabilay wafdi ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo Garowe u gaaray ka qaybgalka shirka iskaashiga Puntland iyo Koonfur Galbeed. Kulamadaasi uu madaxweyne ku-xigeenka la qaatay wafdiyada ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka warbixiyey afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin madaxda mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Marwo Hodan Saciid iyo agaasinka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxa mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya iyo madaxa mashruuca Baxnaano ee Puntland. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc lagu kabayo nolosha dadka danyarta ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga la socda waxa ay madaxweynaha la wadaageen warbixin ka siiyeen socdaalkooda Puntland, shaqooyinka iyo kulamada u qabsoomay iyo weliba sida uu mashruucaasi u socdo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu isla maanta qasriga madaxtooyada sidoo kale uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer agaasima, wufuudaasi oo maalmahan ku sugnaa Garowe oo isugu jira agaasimayaal, wasaarado, la taliyaal iyo xubno farsamo. Waxa ay halkan kaga qayb galayeen Garowe oo ay maalmahan ku sugnaayeen shirka iskaashiga hay-adaha dowladda ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ay wax badan ka kororsadeen, wax lagu kala faa'iiday, aaraa la isweydaarsaday, habka shaqo iyo xirfadaha iyo weliba khibradaha maamul la isweydaarsaday. Waxaa kulankaasina sidoo kale ka qayb galay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Timacadde. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, in maaragtay khibradaha la isweydaarsado, la iska kaashado maamul wanaaga, hanaanka maamul iyo khibradaha iyo xirfadaha, aaraada iyo wax isbiirinta iyo tala isweydaarsiga iyo weliba kala faa'iidaysiga, kala kororsiga aqoontuna ay horumariso, horuna marinayso guud ahaan hanaanka federaalka ee dalka u qaatay.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caawa. Kulankeena dambe nabadgelyo.